Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa aan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto qaraxyadan isdaba joogga ah ee ay ku dhimanayaan dad badan oo abriya ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Innagoo xanuunkii isgoyskii Zoobe aan weli iyo gurmadkiisa weli aan ka dhammaanin ayaa galabtana waxaa la sheegay laba qaraxoo iska daba jooga inay ka dhaceen magaalada Muqdisho, Nasahablood iyo meel kale ku dhadhow, dad badan ay ku naf waayeen. Risaaladan meeshan aan ka duubayo hal arrin baan u duubayaa, waa digniin aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaasatan dadka dowladdeena Soomaaliya maanta ku nool. Cadowgaas ee doqonka ah, ee daalimka ah, ee mujrimka ah, ee ku talagalay inuu gumaado ummaddeena Soomaaliyeed, iyona u qaadanin inay yihiin keligood, laakiin acdaa badan iyo cadow badan ayaa gacan ku siinaya arrintaa iyaga ah. Khaasatan hadda laga soo bilaabo isqaraxii weynaa, qaraxii weynaa ee lugneerka u ekaa ee ka dhacay isgoyska Soobe laga bilaabo ilaa maanta ka dhacaya, faruhu waxay ishaarayaan ama xaqiiqadu ay ishaaraysaa inay ka dambeeyaan dowladda la yidhaahdo dowladda Imaaraadka Alcarabiya Almutaxida. Waxay ku dhaarteen mas-uuliyiinta qaarkood oo dowladda Imaaraadka sida ay ku muujiyeen magaranaysaayey Twitterkooda iyo wasaarkooda iclaamka, maadaama ay Turkiya joogto dalka Soomaaliya, inay ku celin doonaan ummadda Soomaaliyeed dagaalkii ay ummadda Soomaaliyeed ehelka ahaa ee ka dhacay Soomaaliya iyo go-aan ku gaadheen. Waxaana xaqiiqaa hubka dhacaya maanta iyo dilka maanta dhacaya inuu yahay hadaf siyaasi, inuu yahay kuwaa doqomada ee diintoodii damiirkoodiiba gatayna ay ka qaadanayaan hubka iyo lacagta ay ka qaadanayaan dowladdaas sharka badan ee go-aanka ku gaadhay inay damiso nuur kastoo iftiina oo islaamka iyo dadnimada oo ka dhacaya caalamka islaamka, khaasatan Soomaaliya. Waxay ka xun yihiin inaan dowlad noqono, waxay ka xun yihiin inaan amniga noo soo noqdo, waxay ka xun yihiin in ay shaqeeyaan ma garanaysayey mawaanideenna iyo mataqaanaa badeennu iyo furdadaheennu inay shaqeeyaan ayay ka xun yihiin, iyagoo xaasidnimo u sameynaya kana ka baqaya in ay ta'ahuraan ama ay wax noqdaan furdadahoodu oo alaabtii kasoo degaysay ay nusqaanto. Nimanka loo yaqaano adduunyada dadka ugu xoola badan inay yihiin, inaan noolaano oo annagu aanu naf yar haba yaraadee aan qaadana iyo naga xasdinayaan. Walihaadaa walaalayaal, iyo inaa meelo fog aadin dowladda sharka badan ee aynu ogaanay waxay sameeyeen. Xataa dowladaha dowlad goboleedyada waynu arkayna inay lacaga kaashasha oo boorsooyin intay qaadeen ay u geeyeen si aynan dowladooda ula heshiinin oo ayna dowlad ayna u noqonin hal dowlad oo isku xidhan. Anu markaa waxaan qabaa, anoo naseexa iga tahay iyo walaalnimo, dowladdaas sharka badan ee inoo caddaysatay cadaawaddeeda, horta wala safirkeeda waa in dalka laga bixiyo, waa in ciidanka maleeshiyaadkay samaysteenna la furfuro oo waa in la joojiyo. Waxay bilaabi doonaan hadda, inta hadda waa dil caama weeye, dadku dhan ay dilayaan. Hadda waxay bilaabi doonaan inay toogtaan madaxda. Nin kastoo mukhlis oo ah ummadda inay usoo diraan mid camiila oo uu toogto shaarica Muqdisho iyo shawaaricda Soomaaliya in ay magarasayay ay ku toogtaan. Waxaa kaloo ku xigta inay furtaan xabisyo iyo gaar ah oo dhulka hoostiisa ah oo ay ku xidhaan dadka wadaniyiinta ah iyo dadka doonaya inay dalkooda u shaqeeyaan. Halka intaynaa gaadhin dowladdaas daalimadda ah ee inoo caddaysay cadaawaddeeda, ee albaabada aanu xidhno, safiirkadan hala caydiyo, maleeshiyaadkadan hala baabiyo, hana looga dacwoodo adduunyada iyo umutaxdii cidda ma garanaysaa. Laga yaabo inay weyloog yihiin, laakiin cala alaqal in toosh lagu qabto oo la iftiimiyo cadaawadooda la sheego. Ilaahay baa raasiqa, marka horeba waa noolayn, laakiin arrintaa aynu samayno sida ugu dhaqsaa badan, haddii kale jiritaankeenu khatar ayuu gelayaa, arwaaxda dadkeenuna saasay u qulquli doontaa. Ilaahay waxaan baryey inuu sharkooda iyaga ku celiyo.
Oo kaydkooda dhuuntooda uu dib ugu celiya Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin laa yuldaqu lmu'minu fii juxrin waaxidin maratayn ayaa la yidhahdaa. Nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, mu'minka god laba jeer lagama qaniino. Muqafaliin ma nihin iyo jaahiliin waxba garanaynin sida iyaguna moodayaan ee aynu sidaas samayno. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.